Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waa 9 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo markaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa nashaadkii iyo cimradii iyo howlihii magaalada Maka oo aada u soo noqonaya. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid ah dadka dukaamada, makhaayadaha. Waxay sheegeen in Ilaahay uu ka nasiyey, uu ka bixiyey dhibaatadii coronaviruska oo markaa dukaamada dhan ay xirmeen, wax walba ay xirmeen, oo xataa xaramkii oo la tegi waayey dhibaato badan. Maadaama hadda hawsha ay soo noqotay, qof walba marka waxaa muhiim ah barnaamijkan aan usoo galay in dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Number 1, waxaan idiin hayaa dadka ku nool Yurub qaab fudud oo aad ku iman karto, oo aad ku cimraysan karto, oo aad ku noqon karto, oo lacag badan aan kaaga baxayn. Dadkii horay u cimraystay inay soo laabtaanna raba, waddo fududaan u sheegi doonaa. Dadka cimrada weligood aan teginna inay iyaguna nidaamkaas iyo qaabkaas ogaadaan. Qof walbana waxaan Alla uga baryayaa inuu Ilaahay meeshan wanaagsan ee barakaysan uu keeno. Dadkii horay u yimidna in Ilaahay mar kale qalbigooda uu kusoo rido una fududeeyo inay halkan yimaadaan. Haddaba qisooyin iyo waxyaabo muhiima oo ku saabsan magaalada Maka ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena inta badan waxaa iyaguna markaa gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaaladda Safari Remit oo xarunteedu tahay UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqa bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Qayb ku saabsan hadda magaalada Maka nashaadkeedii sida usoo laabtay iyo sida xaaladdu tahay, iyo sanado ka hor coronaviruskii dhibaatada ay qabeen dadkan magaalada ku nool, gaar ahaan hoteelada iyo dadka makhaayadaha leh dhibaatada ay qabeen. Waa tahay daawadayaal, goor maalmo dhoweyd ayaa waxaan soo gaaray magaalada barakaysan ee Maka si aan bal u guto cimro. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo. Cimradaas oo markaa aan u imid bal xaaladeeda iyo inaan bal xaalkii meesha indhe indheeyo. Haddaba dad badan ayaa halkan aada u imaanaya. Haddaan idin tuso sawirada video aan ka duubay, waa arkaysaan, waa xilli salaad subaxa oo masaajidka laga soo baxay. Waa arkaysaa dadka xarman oo go-yaashii cadcadkaa wata ee hadda raba inay cimraystaan oo soo sameeyaan cimradii, kuwo hadda ka soo baxay cimradii oo u socda hoteeladooda. Nashaadkii, baabuurtii, wixii oo dhan, hoteeladii waa busy. Waxaa arkaysaa kooxo jamaaca jamaaca ama tiro u socda oo ka yimid wadamada Indonesia iyo meelahaas, iyo cimradii la aqoon jiray iyo hawshii baa socota. Laakiin dhowr sano ka hor halkan sidee ahayd? Halkan cidlay ahayd coronaviruski dartiisa. Masaajidka waa inaa appointment samaysatid ama ballan aa ku geli jirtay si aad waxa usoo samayso dawaafkii. Wixii oo dhan hadda waa la fasaxay. Hadda ani waxaa deganahay meel aan ka fogeyn masaajidka, hotel ku yaalla. Marka aad ka soo baxdo hoteelka, masaajidka inaad tagto xataa ma u baahnid. Salaada haddii ay kugu gasho, masaajidkii hoteelka hortiisa iyo laamigii iyo wixii oo dhan baa qof walba meeshuu soo gaar u goglanayaa. Halkaasaa marka salaadii lagu tukanayaa. Marka halkan waa meel aada u fadli badan, waa meel culummadu ka sheekaysay, waa meel diinteenna ay aada u ammaantay. Marka waxaan idinkugu ducaynayaa qof allaale iyo qofka ka mida Nadaara Show tiimkiisa iyo guud ahaan muslimiinta iyo Soomaalidaba In Ilaahay uu u fududeeyo inay halkan yimaadaan si ay waajibaadkooda u gutaan una cibaadaystaan, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiistaan. Dadkii horey u yimidna waxaan iyagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay mar kale niyadooda uu kusoo rido oo haylkan ay yimaadaan. Marka nashaadkaas iyo hawshaas baa soo noqotay. Marka qof walba, marka weliba hadda waxaa loo diyaargaroobayaa Ramadaanka. Ramadaankaa loo diyaargaroobayaa. Ramadaanka dad badan baa imaanaya. Weliba dowladdu waxay fududeysay fiisihii cimro. Haddaadan fiisa u baahnayn, fiisa waxaa soo qaadan kartaa waa dadka baasaboorada Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo haysta fiisa ziyaaradii. Fiisa ziyaaradaada adoo wata ayaa waxaa soo cimraysanaya. Arrin kaloo marka bishaaraha baan idin wadaa. Marka dadka Yurub iyo meelaha ku nool, diyaarado raqiisaa bilowda hadda. Diyaaradihii waaweynaa, Turkish Airline iyo Qatar Airways iyo Sacuudi Airways, waxaa waa laga tegay. Diyaarad raqiis Sacuudi ku geynaysa, kaa soo celinaysa. Waddadaas anaa hadda ka imid, waana idiin sharaxayaa. Marka ilaa hadda waa saas, hadhow wixii iska bedeli doona ma garanayno. Aniga waxaan ka soo baxay London, garoonka la yidhahdo Stansted. Waxaan soo qaatay diyaaradda la yidhahdo Ryanair. Ryanair inta badan dadka raaca way yaqaanaa, Yurub iyo meelahanay ka shaqaysaa, waddamada Yurub. Waxay kuu ogoshaa bes boorsada dhabarkaa inaad soo qaadatid. Haddii kiilooyin aad qaadanayso, 10 kiilaha waad gadanaysaa. Marka 10 kiilo iyo midda dhabarkaan soo qaatay, waxaan bixiyey 40 pound oo boorsada iyo kiilooyinkeeda ah. Diyaaraddan waxa ay ugu xirtay diyaarad kale Hungary, Budapest. Transit kooban ayaan ku ahaa magaalada Budapestaan tegay, meeshaan ka xarmaday. Diyaarad la yidhaahdo WIZZ, Wizz la yidhaahdo oo European Air ah ayaa i qaaday, waxay geynaysaa xaramka. Go and back-ga hawshaasoo dhan waa meeqa, ma garanaysaa? Qofkii raba inuu yimaado, 200 oo pound lacag ku dhow bes, 200 oo pound lacag ku dhow. Waa sii socod iyo soo socod. Marka waa waddo fudud, soo maaha? Qof walba uu ku cibaadaysan karo. Fiisahana waa 125 baan oo maleynaha inaan ku sameeyey intaas waaye. Marka waa dadka Yurub iyo meelaha iyo jooga. Marka dadka kale ee Soomaaliya iyo meelahan dee inay xoogaa yaro ku adag tahay ayaa laga yaabaa oo fursadahaas aysan helin. Marka waan tijaabinayay si dadka Soomaalida ah ay markaa u ogaadaan in diyaaradahaas raqiiska ah ay jiraan. Diyaaradahan waaweyn iska dhaaf, lacagtan tirada badan iska dhaaf. Hotel waxaan deganaha ku yiri, markaa albaabka ka baxo hortiisa salliyadu ay yaalaan shanta salaadood oo masaajidkii imaamkii salaadii faatixadii uu akhrinayo wixii dhan laga maqlay. Haddaad rabto waa kasii sikan oo masaajidka u dhowaan, haddaad rabto meeshaadaa dhiganaysa ilaa meesha ka shishaysa gadaal naga xigta. Dadku saasay laamiga u dhooban yihiin. Habeenkii waa lacag yar, waa soddon iyo muxuu ahaa iyo dhowr pound, 38, 39 pound meelahaas. Waa qol special oo keligaa kuu xiran. Haddaa caa'ilo tahay oo xaaskaaga kula socoto, kuu xiran yahay, waa raqiis. Marka wixii oo dhan marka waa siya u fududaanaysaa. Marka culayskan intuusan culays imaanin, dadka waxaan kula talinayaa inay hawshaa ka faa'iidaystaan oo cibaadaystaan oo halkan soo booqdaan. Faa'iidada ay halkan leedahay waa garanaysaan. Halkii salaad oo aad xaramka ku tukato inta kun ay salaadood ee ay tahay. Haddaad salaad subax ku tukato, 100,000 oo salaadood miya meelahaas ayaa helaysaa adoo tukaday oo kale ajarkood. Wixii salaadaha kusoo dhaafay, wixii oo dhan Ilaahay baa isugu kaa daraya. Inta aada nooshahay waxaa laga yaabaa salaadaha halkan aad ku tukato in ajar badan Ilaahay kaa siiyo. Marka intaas ayaan jeclaystay wanaaggaas inaan idinla wadaago, maadaama asxaab qaaliga igu aad tihiin, aad ku xidhan tihiin Nadaara Show. Marka howlaha fursadahaasaa jira. Ninkii oo diyaarada fiican raaci kara oo runtii diyaaraddana waa idiin sheegaa, fiicnaan iyo fiicnaan la-aan ma kala ah. Only diyaaradda gudaheeda cuntooyinka la dhiidhiiba iyo waxaas cunto marka ma u baahnid. Halkaanaa ka baxday, 2 saac ay ku wadaysaa iyo xoogaha Budapest ay ku geysay. Airportkaa tagtay, waxaa rabtaa ka gadatay, waa cuntay. 4 saacadood ay waxay ku geynaya Jidda. Jiddaad tegaysaa, waa kaas, waa dhammaatay. Go and back 200 iyo xoogaa bas, intaasaa waxaaga dhan ku qabtaa. Waxaa laga yaabaa adigoo dhan Inaad kusoo cimraysatid dhowr maalmood ama wiig, 500 oo baan lacag dhan, oo aad kusoo raaxaysato hotel fiican oo xaramka u dhow, diyaarad weliba. Diyaaradda aniga waxaan islahaa diyaaradahan marka hawada ay kusii jiraan loo dhow yahay miiqaadka armaysa sheegay. Marka diyaarad waa hadda dadkao dhanba ka faa'iidaysanayaan. Miiqaadka markii la tagay dee way sheegtay, waxay tiri miiqaadka intaas ayuu noo jiraa, la socda, hala sii xarmado, waa kaas. Hawsha saasay ku dhammaatay. Marka fursadahaas ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ilaahay hana garansiiyo wanaagga. Marka barnaamijyo kale ayaan goordhow idiin soo dayn doonaa oo akhbaaraadkii caalamka ku saabsan. Aan iska war dhowrno insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah. Fadlan barnaamijyada ha iloobinin inaad share garaysaan oo like saartaan si dad badan ay barnaamijyada u gaaraan uga faa'idaystaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.